La taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, Mudane Axmed Xasan Carwo, ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ku eedeeyey sidii uu uga baxay fadhigii wadajirka ah labada gole, taasi oo uu ku tilmaamay inay mas-uuliyad darro tahay. Waxaan u soo jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada inay maamuska ka xayuubiyaan ama uu iscasilo gudoomiyuhu. Mudane Axmed Xasan Carwo waxaa ka mid hadalkiisii.
Waxa weeye, horta marka ugu horraysa, arrintii Axaddii dhacday waxay ahayd arrin dawladdu ay hor keentay golihii, labadii gole oo isku jira, oo ah dadkii golayaashii xaqa u lahaa inay sharci dejin yihiin, oo weydiisatay inay ama oggolaadaan ama diidaan. Fursad la siiyey dadweynaha. Dadweynuhu had iyo jeer waddankan dimuqraadiga dee waxa matalaa baarlaman baa matala oo guurtidaa matasha. Tuulo walba iyo magaalo walba dadkii matalayay ayay dawladdu xilkii u dhiibtay, iyadoo u soo jeersay arrimahaasaanu ku dhaqaaqinahay, ama oggolaanshaa laydinka doonaya iyo diidmo, wixii aad tidhaahdaan idinkaa le go'aanka kama dambaysta. 88% ayaa isku raacay oo 144 baa u codeeyey, hal cod baa diiday, guddoomiyahuna ma codayn. Markii arrinkaasoo kale adduunyada ay ka dhacdo, te waxa weeye ummaddii oo dhamme waxay isku raacsan tahay in dadkina waa dadkii matalayay shacbiga, dawladdiina sideedii bay u keentay. Had iyo jeerna maaragtay waxa ayaandarrada dhacday ee meesha ugu weyn inaan u arkay, guddoomiyihii baarlamanka dhowr iyo tobankaa sannoodba guddoomiye uu ahaa ayaa wuxuu ku tilmaamay 144 xildhibaan oo labada gole iyo waxay isku raaceen oo 88% ah inay sharci darro tahay, inay afduub tahay. Taasoo kale meelka dhac waxay ku tahay golahu isagu hogaaminayey. Waxaana fiican in kalsoonidii golaha wuu lumiyey mar haddii intaasoo waxay isku raaceen uu ka hor yimi, inay fiican tahay inuu ama meesha isagu iscasilo oo dee uu hoggaankii banneeyo ama iyagu ay ka takhallusaan, waayo wada shaqayntii ma dhici karto. Ninka had iyo jeer guddoomiyaha baarlamankahi waa nin loo baahan yahay inuu dhexdhexaad ka ahaado afkaarta iyo doodaha meesha ka socda. Haddii se doonayo inuu tiisa socodsiiyo, dee ma noqon karo afhayeen baarlamaan, ma noqon karo guddoomiyihii baarlamanka nin doonaya tiisu inay socoto. Ee waxa weeye nin dhexdhexaad oo sidaa la leeyahay guddoomiyuhu ma codayn oo kale ah, aan kala jeclayna, isagu wixii ay guddoomiyaan uun ku barakeeyo oo ku duceeya ayaa looga baahan yahay. Tiina maantaba u muuqatay waxay meelka dhac ku tahay golaheennii, waxayna meel ku dhac ka tahay dimuqraadiyaddeeni.